Baahi weyn baa loo qabaa masrifiya islaamiya oo si fiican u howlgasha. Muslimiinta keliya uma qabaan, xataa adduunkaa baahi weyn u qaba. Halkan waxaan ku soo ururiyey afar marag ama markhaati oo reer galbeeda oo cabiraya sida loogu baahan yahay almaaliya alislaamiya. Marka annakuna waan u baahannahay, adduunkuna maanta wuu u baahan yahay. Mid ka mid a nimanka reer galbeedka maqaal buu qoray, wuxuu cunwaan uga dhigay Albaba aw ilqur'aan. Albaba aw ilqur'aan. Baabuhu waa yeelkii Fatikaanka fadhiyey ama Qur'aanka. Yani hadalladiisa waxaa ku jirta, wuxuu leeyahay: أظن أننا بحاجة أكثر في هذه الأزمة إلى قراءة القرآن بدلا من الإنجيل لفهم ما يحدث بنا وبمصارفنا، لأنه لو حاول القائمون على مصارفنا احترام ما ورد في القرآن من تعاليم وأحكام وطبقوها ما حل بنا ما حل من كوارث وأزمات، وما وصل بنا الحال إلى هذا الوضع المزري، لأن النقود لا تلد النقود. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay, waqtigii kriiska lagu jiray 2008-dii iyo kriisyadii adduunka, waxaan u baahan u leeyahay Qur-aanka inaan akhrino, leanna Qur-aanka xal baa ku jiruu leeyahay azamaadkan iyo masiibooyinkan dhaqaale soo laalaamaya. Waxaa kaloo ka mid a mid kaloo leh daruurata tadbiiqi shariica alislaamiya. Waa in daruuri bay leeyahay in shareecadda islaamka lagu dhaqmo dhaqaalaha iyo marka la joogo, maxaa la dhahaye, iyo bangiyada marka la joogo. Wuxuu cunwaan uga dhigay maqaalkiisa "Hal ta'ahalat Wall Street lictinaaqi mabaadi shariica alislaamiya?" Wall Street waa meesha dhaqaalaha adduunka laga maamulo, soo ma? Ma u suubatay buu leeyahay inay islaamka ay mabaadidiisa ay qaadatay, ay ku dhaqanto? Majlis Shuyuukh Alfaransi wuxuu mar ku yeedhay in masrifiya alislaamiya lagu biiriyo nidaamka bangiyada ee Faransiiska, in lagu biiriyo. Ninkii haddeer aan ka warramayna ee Nobelka ku haystay dhaqaalaha wuxuu 89-kii qoray in dib loogu laamo dhaqaalahan ra'sumaaliga ee reer galbeedku ay madaxda ka yihiin, in dib loogu laamo mar kasta ku jira azamaadka iyo dhibta iyo culayska ku jira oo la tiicayo, la daalan almadyuuniya iyo deymo fara badan iyo la daalan. Wuxuuna ikhtiraaxay laba ikhtiraax buu soo jeediyey, laba taluu soo jeediyey. Kow, tacdiil mucadal alfaa'ida ilaa xuduud sifr, faa'iidada iyo anteereega, okay, in la gaadhsiiyo sifr, in la gaadhsiiyo zero, in laga dhigo. Waa ilqaa riba de. Marka waa nidaamkii islaamigii. Talada labaad uu soo jeediyey waxay ahayd muraajacatu mucadal dariiba ilaa maa yuqaaribu 2%, cashuurta la qaadana in la tacdiiliyo oo 2% laga dhigo. Halkaana wuxuu aada ugu soo dhowaaday sekadii, ilaa sekadu waa 2.5%, soo ma? Wuxuu leeyahay cashuurta laga dhiguu leeyahay 2% laga dhigo.